Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa runtii maanta aan odhan lahaa oon halqabsi ka dhigan lahaa gabaygii awowgay Cilmi Carab Cabdi ee ahaa: lugi faras ma gaadho iyo rakuub tiirsan luquntiiye, lula booci lebigii jirdala loodin kari waa. Ilaahay iidankii dhammaan xildhibaannada golaha wakiillada ee gobolka ka deegaanka ee xisbiga Waddani ka sharaxan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mahadnaq ballaadhan idinka soo jeedinayaa sidaa aad u muujiseen taageerada uu shacabka ku leeyahay xisbiga isbeddeldoonka ee rajada shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii sharaf ii ah xisbiga Waddani oo dadka gobolkani 2017kiina ay si xoog leh u taageereen inaanay isbeddelin taageeradiinnii iyo hiilkii iyo qiiradii idinka muuqatay 5 sannadood oo dhowdhow ka hor, maantana aad halkii taagan tihiin. Waxaynu u baahannahay isbeddel. Waynu ognahay dhibka ka jira dalka iyo gobolka oo in badanoo ka mid ah ay sabab u ahayd xukuumadda hadda jirta iyo xisbigeeda iyo golaha ay iyadu aqlabiyaddiisa leedahay. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo halkan jooga, deegaan kasta ha ka soo jeedee, marka koowaad inuu u codeeyo xisbiga Waddani xildhibaanadiisa. Qof weliba laba cod buu leeyahay. Labadiisaa cod qof wakiillada ah iyo qof deegaankaabuu ugu codaynayaa. Waxaa marka hore ballan inoo ah, waxaa ballan inoo ah xisbiga Waddani xubnihiisa labada gole inaad u codaysaan. Sow ballankaasi ballan ma aha? Sow maalinta 31-ka May waddan guulaysta. Marka labaad, shakhsi ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiillada. Waxaan rabaa inaan idinku metelo kursiga ugu sarreeya ee deegaankeennu leeyahay ee dalka. Waxaan jeclahay waxii badnaa ee inagaga baaqday inaan baadi doono. Waan hubaa oo kalsooni badan baan ku qabaa inaan dadka shacabkaa codkooda heli doono. Kalsooni badan baan ku qabaa inaan Somalilandna codka 82-ka xildhibaana soo baxana codkooda ka heli doono, inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiillada. 4 maalmood baa inoo hadhay. Wax allo wixii aad soo qabateen haddaynaan maalintaa ku tuntuunsan waxba ka jiri maayaan. Soo jeed baa laynaga rabaa. Waxaa laga rabaa maalintaa qof waliba goobtii codka inuu joogo. Waxaa laynaga rabaa dadkeenna ama aan wax qorin ama aan wax aqrin inaynu tawjiihinno. Waxaa laynaga rabaa inaynu hawshaa iyada ah u diyaargarowno oo u dadaallo haddii la raalli ka noqdo. Waxaa la rabaa inaynu codkeenna ilaashanno. Waxa ay ku dhalolayaan maanta Kulmiya cod meesha halkan kuma hayo. Wuxuu taagan yahay waxbaannu boobaynaa. Waa been, waxba boobi kari maayo.
Waxay leeyihiin xoog baannu isticmaalaynaa. Waa been, xooggu waa idinka, cid kale oo xoog lii ma jirto. Ninka aynu shaqo u dirsannay, ama ciidan ha noqdo, ee waddadiisii ka lumay ee ka leexday, cid uu ka leexin karaa ma jirto. Been buu isu sheegay. Dadkani maaha dad dhaqaale lagu iibsan karo, dadkani maaha dad la hadadi karo, inta la hadado hadadaad wax lagaga qaadi karo. Waxaa inoo ballana xilalka beentee meelahan lala wareegayo, war 6-daa maalmood baa laydinku dhaafayaa. Dadkan la yidhi agaasimayaal guud baa laydin siinayaa, isuduwayaal baa laydin siinayaa, baabuur baa la iibinayaa. Kii ka helayo baabuurka ka qaado, waa xoolihii hantidii ummadda, iyaguba boob bay ku hayaan. Kii loo dhibay ka qaado. Laakiin war 6 maalmood yaan laydinku dagin baannu leenahay. Intiinna halkan joogta hadalkayguma socdo, horaad go'aan uga qaadateen. Inta ku warwareegaysa meelahaasay ilmidhiqlaynaysaa baan leeyahay, wakhtigii wuu dhammaaday, wakhtigu yuu idin dhaafin. Waxaa laydinka rabaa soo haleela qaafilada guusha, soo haleelaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.